Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alle naxariistii jannaha ka waraabiye waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid ahaa salaadiinta ugu faca dheer dhanka saldanadaha Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay Suldaan Maxamed ayaa ka mid ahaa hormoodkii nabadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kalena waxa uu ka mid ahaa odayaasha dhaqanka kuwooda loogu noqdo marka xaajo adkaato. Sidoo kalena waxa uu ahaa suldaan saameyn xooggan ku leh arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Allaha u naxariistay waxaa marxuumka tacsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa bahda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay. Allaha u naxariistay suldaanka guud ee Somaliland marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku geeriyooday maqrinimadii caawa oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha labaad sannada 2021 caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey suldaan guud oo ka baxay shacbiga Somaliland iyo qarankaba, taariikh fac weyna ku leh bulshada ku hadasha afka Soomaaliga, kana soo shaqeeyey aasaaskii dhidibada loogu taagay Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadeyntii shacbiga Somaliland iyo geedigii horumarka dalka oo uu ka mid ahaa waayeelkii iyo isimadii dadaalka dheer u galay dhismaha dalkeena. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo bahda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay samir iyo iimaan saadiqa Alle ka siiyo. Dhanka kale waxaa marxuumka tacsi oo dirtay marwada madaxweynihii hore ee Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Marwo Kaltuun Xaaji Daahir, waxayna ka tacsiideynaysaa bahda dhaqanka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska iyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee suldaanka guud ee Somaliland Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, waxayna Alle uga baryaysaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Alle ka siiyo. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.